Diin maanta annaga koonfurna looga soo yeerinaya iyo Muqdisho daadan ma jirto. Haa, ilaa Nebi Maxamed buu diinteedu abtirsataa calayhi salaatu wasalaam. Diinna loo dhigaya ma jirto. Qur'aanka, aayadaha Qur'aanka iyo asbaabtu ay ku soo degeen, wixii madaniya iyo wixii makiyaba, in annagana loo daba fadhiista mooyaane annaga cid loo daba fadhiisan mayno. Waxaan ku soo khatimayaa, dowladdu indho gaara ha u lahaato. Waxaana bulshada mar saddexaad ka raaligelinayaa khudbaddii maanta misjaamaca weyn, misjaamaca qadiimiga ka baxday, misjaamaca qadiim, inay ka raali ahaato. Waxaan halkan aad iyo aad aan ka salaamayaa culamaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca ee barakaysan, ay ugu horayso culamaa udiinka misjaamaca weyn.
الخلق ما لمن نلوذ به سواك عند حلول الحادث العميم.
Suuradda aayat Cimraana Ilaahay ku yidhi: maa kaana Ibraahiimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walaakin kaana xaniifan musliman wamaa kaana min almushrikiin. In marna dee culimmada inta taageersan cidda ka soo horjeedana la daayo, cidda ka soo marka anagu aanu caddayno in arrinkani uu yahay arrin diinta waafaqsan oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland isla wada qaateen oo culimmada Sunna wal Jamaaca u nahay.
وذكر الله أعلى وبالتقديم أولى، وذكر الله أعلى، وذكر الله أعلى، وذكر الله أعلى. يا حبيبي يا محمد، يا عروس الخم غيري، يا مؤيد يا ممجد، يا إمام القبلتين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخاتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم، وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bulshada Jamhuuriyadda Somaliland waan salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa culamaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca meel kastoo ay joogaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta oo yom jumco ah oo barakaysan oo khayr leh oo bishii shahrullaahi Rajab aynu ku jirno ayaynu maanta joognaa. Waxa weeye horta waxaan marka hore raaligelin aan weyn ka bixinayaa khudbaddii maanta ka baxday masjid jaamaca hore qadiimiga Hargeysa. Khudbaddaas oon aan ahayn sidii aad moodaysay khudbadihii caadiga loo akhriyi jiray, khudbado siyaasadaysan, khudbado firqiyaysan, khudbado aad moodo in sidii khudbadihii khawaarijtu ay soo diyaariyeen oo kale. Waa khudbad maanta yacni dowladda maanta imika hawshaa aynu gaadhnay ee aqoonsiga ictiraafka, cid alle ciddii ka soo horjeeda khudbadda ee akhrido ayuunbaa maanta masaajidkaa ka baxay. Bulshadii dhegaysanaysay ee koobnayd waxaan aad iyo aad uga raaligelinaya, anoo ku hadlaya magaca culimmada Masjid Jaamic Alqadiim, waan ka raaligelinaya. Horta hore maalintii hore waxaynu ka hadalnay, anigoo masaajidka iyo culamaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca maalinta hore u horreysay afkoodii ku hadlayay maalintaa hore, 24 saacadood gudahood markuu Jamhuuriyadda Somaliland la aqoonsaday ee shuruudihii diiniyan iyo dunyawiyan iyo wax walba aanu eegnay, waxaan hore u shaacinay inay magaranaysaa arrinkaasi arrin ay culimmadu soo dhaweynaysa ay tahay. Dabeetana ciddii u horreysay ee ka hadashay arrinkaa culimmada Ahlusunna Waljamaaca hortahayd, khaasatan anigaa ka hadlay, ciddii ugu horreysay taageertay arrinkaa anigu ahaa, waana duubantay. Marka culimmadii Ahlusunna Waljamaacana dabeetana berriyo kale aanu wada hadalnay, iyagiina annagoo isku duuban baanu wada hadalnay. Aniguna marka hore gogol xaadh baan sii hayn culimmadu hadlaysana waan sheegay maalintaa TV-gan waan ka sheegay in culimmaduna ay hadli doonto, maadaama aynu nahay qaran ku dhisan diin iyo dhaqan suuban oo waddanku dastuur leeyahay, uu calan leeyahay, uu madaxweyne leeyahay, golayaal qaran leeyahay, culamaa udiin wanaagsan uu leeyahay. Waxa weeye in laga taxadaro mar walba wixii waxaa nashuushadaynaya o dhan. Waxaad ogeydeen beryahanba in boqolkiiba yani ama aan 1.5 ama 2% aan odhan karo oo magac shaar diimeed gashan oo fahamka diinta islaamka uu ku qalloocday ay arrinka si kale u fahmeen, oo sidaa wadaadada koonfur ka hadlaya aan Muqdisho oo kale ay u fahmeen. Waayo cid waliba dee baraaj iyo waxay leedahay, ma garanaysaa, iyo qayb afkooda ku hadasha. Maalin dhaweydin waxaynu maqlinay in wadaadda halkan ka mida la xidhxidhay oo dowladdu xidhxidhay. Waxa weeye dowladda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ugu baaqayaa wasiirka diinta iyo awqaafta, wasiirka arrimaha gudaha. Anu ilaa xalay ilaa habeen hore o dhan waxaan soo dhigay, waxaan lahaa dowladdu masaajidda laga khudbadaynayo indho gaara, fiiro gaara ha u lahaato khudbadaha aan waafaqsanayn laga jeedinayo rabitaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Khudbadaad jeedinaysaa waa in khudbad Ilaahay iyo rasuulkiisa raali gelisa ay ahaato, laakiin khudbad qiiro shaydaaniya ku dhisan, ha qiiro shaydaaniya khudbad ku dhisan in ay ka dhex baxdo maaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka waxaan leeyahay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland dee ama ciddii waxaan ka soo horjeysata, maalinta hore anu waan sheego, waxaan idhi ciddii daliil haysa si babliga idaacadaha afka Soomaaliga ku hadla iyo kuwa Carabiga ku hadlaba in madal caama inta la fadhiisto cid walba cidday diidiso waxay ku diidayso ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland xagga diinta iyo xagga dhin walba marka laga eego, bal adeer wadaadoo kaalayo, bal adeer annaga nantus halkan. Maalinta horena waan ku baaqay anugu. Ha ciddii cilmi haysa, ciddii caqli haysa, ciddii wax walba haysa ha timaado, madal loo furay. Warbaahinta Somaliland oo dhamna ha yimaadaan iyo warbaahinta caalamkuba. Marka horta waxaan mar kale raaligelin labaad aan ka siinaya dadka Masjaamica Alqadiim waa masaajidkii ugu horreysay ee jimce laga ogo. Waa masaajid culimo badan oo suubane ay soo mareen, culimo badan oo Ahlusunna Waljamaaca ay soo mareen. De adeer culimmadii masaajidka soo martay diintii ay nagu bareen masaajidka ayuun baanu anigu ilaa imika haysanaa. Diin kale ma haysano, diin kaloo meel kalena looga soo yeedhiye ma haysano. Markaa qofka biniaadamka isku wada mid maaha. Wixii adiga rabitaankaaga ah, maalintii horena waan sheegay, waxaan idhi war qofka rabitaankiisu gooni u yahay isagu de sidiisa ha u sheego, laakiin anigoo daliil shaad daliil diiniya u gelinaya ayaan diinta usoo adeegsanayaa inaan ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland wax lagu caarido oo diile oo aayadihii waktigii rasuulka calayhi salaatu wasalaam aayadihii Yahuudda ku soo degay ee ilaa imika wixii aan waafaqsan ku soo degayey ilaa imika la adeegsado. Waxaan aad iyo aad uga xumahay wadaadkii maalintii Muqdisho ka hadlayay aayaddii uu soo daliishaday ee walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakumu naaru ahayd ayuu maanta khadiibka masaajidka ka akhriyayna uu soo daliishaday. Mani sawasawahayn waa isku mid. Walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakumu naaru wamaa lakum min duuni illahi min awliyaaa uma laa tunsaruuna waa aayad ku jirta Suuratu Huud. De adeer mar kalean ku celinaya, maalintii dhudun waa sheegay aayaddaasi. De adeer ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland kumay soo degan, way ka horreysayba, way ka horreysay adeer. Markaad adigu muraadkaaga aad waafajinayso, Ilaahay ha laga baqdo oo wax aan ahayn af Soomaaligaaga ku diid, laakiin kitaabka Ilaahay aayada aad ka soo daliishanayso adeer ha ku diidin. Sidii waxa laga dhaadhiciyey Khawaarijtu iminka ku hadlaan oo kale, mashruuc la yidhaha Abrahama la yidhaha oo kale, oo ay dadka ay ugu dhigiyeen waa nebi diintii nebi Ilaahay. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu suuradda aayat Cimraana Ilaahay ku yidhi: maa kaana Ibraahiimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walaakin kaana xaniifan musliman wamaa kaana min almushrikiin. Ina awla annaasi biibraahiima laladiina ittabacuuhu wahada annabiyu waladiina aamanuu wallahu waliyu lmu'miniin. Sadaqa Allahu alcadiim. Waxaan ku soo khulaasaynaya Masjid Jaamic Alqadiim waa iyo Masjid Jaamica weyne Hargeysa iyo culimmadii gobollada ka timid, haddii Arabsiyo, Gabiley, Burco ay tahay. Waxaan mar kale ku celinaya oon mar aanu ayidsannahay annagu ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland ay heshay. Mid kalena waan ku darayaa, bishaa Rajab wax badan bay kala saartaa, xataa yamiza alkhabiisa min adayibi. Waxa waddanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland la xoreeyey bishii Rajab bay ahayd taariikhdii hijriga. Maanta bishii Rajab buu ictiraafka yimid. Doorkii hore markii MMU-ga lagu dhawaaqay Rajab 10 cishaa ka harsanaayo, markii sidaa loogu dhawaaqay bishii ay dowladdaa Soomaaliya waalanaysay ee madaxweynahooda diyaaradaha raaraacayana bishii Rajab bay ahayd. Imikana tiyuunbuu ku jiraa. Marka waxaan leeyahay bishaa Rajab waa bil barakaysan, waa bisha ashhurulxurumka keligeed kaga jirta bilaha, alaaatun surdun waaxidun fardun. Waa bil Ilaahay magaranaysaa, minha arbacatun xurumun baa Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Waa bisha alisraa'u walmicraaj uu ku jiro. Israha iyo micraajku waa bishuu ku jiro. Bisha waxaa ra'da ka biloobmay bilaha hijriga oo dhami waa bilo u barakaysan muslimiinta. Rabiicul Awal baa ka mid oo iyaduna mawliidka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo iyadoo bisha Rajab dhacday hijradii u horreysay ee mu'miniintu uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: orda ardul Xabasha taga, boqor aan cid agtiisa lagu dulmiyin baa joogee. Bishii Rajab ee sanadkii waxay ahayd ee shanaadee bacdanubuwa ayay ahayd. Waxaan kusoo khulaasaynayaa dowladda waxaan leeyahay oo marka horena aan idiin jeedin oo wasiirka khaasaan wasiirka diintii awqaafta waxaan halka baaq uga dirayaa in marna dee culimmada inta taageersan cidda ka soo horjeedana la daayo, cidda ka soo marka anagu aanu caddayno in arrinkani uu yahay arrin diinta waafaqsan oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland isla wada qaateen oo culimmada Sunna wal Jamaaca u nahay. Haddaad daynaysaan iyo haddaad si kale u gelaysaanba, horaanu idinku sheegno oo wadaaddo diidayaa sidan jiraanu idinku nidhi. Wasiirka diintii awqaafta waxaan halkan uga jeedinayaa, waxaanan leeyahay wasiir, xafiiskaagana waanu kuugu imanaa, weliba wasiirka arrimaha gudahana xafiiskiisa waanu ugu tegaynaa, in aan lishuursanaane dee la kala baxo. Ciddii ictiraafka Jamhuuriyadda Somaal, aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland diidaysaa, dee adar guryahooda ha ku sheegto, guryahooda ha ku sheegto, warba sideed wata wadasho. Waxaan saxaafaddan ugu mahadnaqayaa iyagoo ku midaysan maanta ictiraafka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaahay waxaan barnaa subxaana wa tacaala Ilaahay yoomkaa jumca barakadiisa Allah ina siiyo. Waddankan khayrkii u soo kordha, nicmadii u soo korodha ee diin iyo cilmi iyo ictiraaf laba Ilaahay ha u barakeeyo. Culimaa udiinkii waddanka soo maray ee Ahlusunna wal Jamaaca ahaayeen diin iyo dhaqan maanu leenahay. Diin maanta annaga koonfurna looga soo yeerinaya iyo Muqdisho daadan ma jirto. Haa, ilaa Nebi Maxamed buu diinteedu abtirsataa calayhi salaatu wasalaam. Diinna loo dhigaya ma jirto. Qur'aanka, aayadaha Qur'aanka iyo asbaabtu ay ku soo degeen, wixii madaniya iyo wixii makiyaba, in annagana loo daba fadhiista mooyaane annaga cidna u daba fadhiisan mayno. Waxaan ku soo khatimayaa dowladdu indho gaara ha u lahaato. Waxaana bulshada mar saddexaad ka raaligelinayaa khudbaddii maanta misjaamaca weyn, misjaamaca qadiimiga ka baxday.